Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalada sii cuslaanaya ee ka socda gobolka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa amray in muddo 30 maalin gudahooda lagu soo afjaro jabhadda Axmaarada ee Faano. Faano oo dagaal culus oo dhinacyo badan kula jirta ciidamada dowladda ayaa bishii u dambeeyey sii xoojiyey dagaalka ay ku qaadayaan fadhiisimada ciidamada dowladda ee ku yaala gobolka Axmaarada. Dagaalyahanada Axmaarada ayaa weeraray saldhigyada ciidamada militariga ee ku yaala magaalooyinka Debre Marcos, Gondar, Lalibela iyo kuwo kale. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadda amray in gebi ahaanba la xidho xadka labada dal Itoobiya iyo Eritrea. Ciidamada militariga ayaana aaggaas lagu daadgureeyey. Waxaa liito oo meesha ugu xumaa maraya xidhiidhka Itoobiya iyo Eritrea kadib markay soo kala dhex galeen khilaaf sida cawska u hulaaqaya. Itoobiya ayaa aaminsan in Eritrea taageero dhinac walba ah siinayso dagaalyahanada Faano, kuwaasoo isku ballaadhinaya magaalooyinka Axmaarada. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada militariga Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula ayaa walaac ka muujiyay xaaladda Itoobiya. Taliyaha haysta biladda Marshaalka ayaa sheegay in Itoobiya u burburayso sida Soomaaliya, Suuriya iyo Yemen haddii aan qolqolotooyinka durba wax laga qabanin. Birhanu Jula ayaa sheegay inay jiraan dowlado ku howlan sida Itoobiya u burburi lahayd, balse taas ma ogolaan doono, ayuu yidhi. Dhanka kale, waxaa sii xumaanaya xidhiidhka dalalka dariska ah iyo Itoobiya. Maalin ka hor waxaa la duqeeyey safaaradda Itoobiya ee ku taallay Khartuum, iyadoon ilaa hadda la garanay cidda duqaysay. Dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan ayuu midba midka kale ku eedeeyey. Militariga Itoobiya ayaa hadda lagu amray inay qaadaan duulaan dhinac walba si durba loo soo afjaro dagaalka gobolka Axmaarada. Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay soo saartay kaga digtay xaaladda xun ee Itoobiya ku dhacayso. Warbixinta ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in Itoobiya ka dhacayaan dembiyo ka dhana bini'aadantinimada. Qoraalka Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in Itoobiya ka dhacayaan dilal, kufsiyo iyo tacadiyo baahsan oo bilihii u dambeeyey ka dhacay gobolka Axmaarada iyo gobollada kale Itoobiya. Bishaaro, bishaaro guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, waxaa la ogeysiinayaa in magaalada Jijiga laydinka furay shirkadda Diyaar Real Estate ood ka heleysaan iibinta baabuurta, kiraynta baabuurta, iibinta dhulka, iibinta guryaha iyo qeybo kaloo badan. Xarunta shirkadda waxay ku taallaa xaafadda Ayardega, isgoyska laamida cusub iyo wadada aada hosbitaalka Ayardega. Wixii faahfaahin dheer ee fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Ballanteeni waa Diyaar Real Estate.